Hoygii Soomaaliyeed. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo ciyaartooyda Galmudug. Idinka insha Allah tacaala waa dadaasheen, idinka iyo macalinkiina iyo maamulkiinaba iska hora dhigateen sanadkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka jirtan. YouTube channelka aad daawanaysaan Walaalaha Qalbiga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa ciwaan kor aga jeeda caawa waxaa waa hambalyo. Halkan hambalyo dhan aga dirana waxaa waaye gobolka Banaadir oo koobkooda ugu horreeyay 10 sano abid ku guuleystay ayaa rabnaa inaan halkan hambalyo aga dirno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka videogayga wuxuu ku saabsan yahay hambalyadaas iyo waxaan rabaa hal arrin oo kale inaan ka hadlo insha Allah tacaala, aan u diro Galmudug. Ma fahanteen? Marka please channelkan ku cusub subscribe masa. Haddaa hore noo joogtin oo kaaga mahad celina joogista aad joogteen. Ugu hambalyeynaya koobkii maanta ay qaadeen, guushii taariikheedii 10 sano kadib ay qaadeen. Aniga horta waan joogay 2010 markii koobka maamul goboleedyada kow lagu bilaabay Garowe, Puntland. Xaadir ah waan daawanayay. Kuleeto sidaan ka xasuusto rag waxaa ciyaaraya Catoosh uu kamid yahay iyo Memon kale ka xasuusta. Kuleeto maantana waa maalin taariikhi ah oo caawan waa sanad cusub, 31-ga December ee koobkaas ay hanatay maamulka gobolka Banaadir. Taariikhda ay maanta xustay. Horta waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Galmudug aan la jiray, been idiin sheegaya, Galmudug aan watay. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, Galmudug waa dadaasheen, intii tabartiina waa dadaasheen, meel fiicanna waa imaateen. Kubadna waxaa waaye haddiise ku rabin waa iska noocaas oo kale, ma fahamtay? Galmudug waxaan idin leeyahay insha Allah tacaala waxba aa u joojinina, niyad jabina, comeback insha Allah tacaala sanad tan kale soo socota insha Allah tacaala waxaa meel fiican ka imaan doontaan. Puntland waa la wada ogaa, waxay kaga qaaday rigooryaal, waa taa ogeen Jubbaland. Haddana Jubbaland iyo waxaa isugu imaaday 2017-kii iyo Puntland. Jubbaland waxay ku qaaday 1-0. Haddana sanadka Banaadir waay. Marka bereer Banaadirow, cimaamadiina waa iska dhignay haddana taageero Galmudug. Kow, Galmudug horta waa ciyaarteen, waana shaafiseen, lama joojiyaala noqoteen, shabaqna lagama taaban karin. Wax walba waa samayseen, dadaal walba waa samayseen. Waxaa arkaya dad badan oo dhahayaan xan badan oo maqlaya dii badaysin Turkiya naliigeena saa waaye. Qofka bini aadam waaye, garna laba nin kama wada qoslayso, horaa loo dhahay. Marka reer Galmudug waxaa waaye way ahaatay, laakiin rigoore iska nasiibtahay, laakiin ciyaar fiican ay soo bandhigeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaya sanadka dambene inaad sidaa kale usoo bandhigtaan insha Allah tacala ciyaartiina maanta quruxda badan. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa Galmudug. Waxa uu ciyaaraya wiilaan walaalanahay, ninkaan garanayn kuletada iska baro, Faad Cabdishiid, walaalkayga waaye. Haddaada garanayn waxaa waaye sawirkiisa hoostaas aga aragtid, waa ninkaas waaye. Waxaan kaloo ugu hambaleynayaa Isqraabi, laba wiilo waxa waaye isku magaalo ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay taariikhda ay idin xustay, maasha Allah tabaaraka Allah. Magaci maamul goboleedka matalayseen, maasha Allah tabaaraka Allah, waad qurxiseen. Annagana maasha Allah tabaaraka Allah waa dhiirigelintiina iyo ciyaartiina kuleeto waan ku qanacnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka taageer ahaan waxaa idin leeyahay insha Allah tacaala sanad kaloo xiiso leh insha Allah tacaala. Sanadka cusub waxaa waaye maalin qurux badan idin ahayd, maalin aad guuldaro ah qaadateen ahayd, laakiin guuldarada waxay ahayd darba jazaa, rigoore rigoore, wax dhib lama laha. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin hambalyeynayaa. Waxaa waaye Muqdisho waxaa waaye hooygii Soomaaliyeed waaye, waa taageersannahay. Waxay ida qaaday, waxay Galmudug qaadan waa isku mid, hooygii Soomaaliyeed. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo ciyaartooyda Galmudug. Idinka insha Allah tacaala waa dadaasheen, idinka iyo macalinkiina iyo maamulkiinaba iskooraa dhigateen sanadkan, iskooraa dhigateen. Kabtiin waxaa waaye ama cimaamadii cid haysan karta malaha. Galmudug weliga taariikh aysan gelina sanadkan cusub aa gasheen. Marka waxaa idin leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiin insha Allah tacaala sii laba jibaara. Gobolka Banaadirna way dadaaleen, idinkaan lagu bilaabay, idinkaan soo afjar koobkan. Marka insha Allah tacaala videogaas rab inaan idinla wadaago. Reer Walaalaha Qalbiga waxaa idin leeyahay insha Allah tacaala ayamaan waxaa waa ka caajisana YouTube-ka, laakiin insha Allah tacaala anoo caafimaad qabo insha Allah waa idin imaan doonaa. Reer Banaadirow, tartiib community igu soo jafinaya, cimaamadiina waa idin tuuray, waa idin soo hambaliyey. Guushan laba nin kama wada qosayso, ma fahamteen? Insha Allah tacaala marka waxaa idin leeyahay inaa muuqaalkan ku dheeraado ma rabo. Muuqaalkan iyo muuqaalka intaan ku kulmi doono insha Allah tacaala, sidaas iyo nabadgelyo.